Beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen ayay ku warwareegan doontaa warbaahinteenna inta aan hawada ku jirno wakhtigan aan u ballannay. Dabaysha tirada badan iyo daalka iga muuqanaya ayaa waxay sababeen in dhuunta hergab uu igu dhaco, laakiin waxaan isku dayayaa inaan, ma arkayse, macnihii codka aan idinsoo gaarsiiyo haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka dul yeesha haddii lacalla codkaygu fasiixi uu noqon waayo sida aad ku ogeydeen horaan. Qodobo dhowra ayaanu ka hadli doonnaa, laakiin ciwaanka waan kuu sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qayaalahaw, ciyaarta aad bay u kulushahay, meel adag bay ka degatay, maartana inay sanqadho ayay u badan tahay. Dhowaan Baydhabo waxaa ka soo yeeri doona dhawaaq la mid ah mid dhulgariir reebaya ku reebaya beesha Hawiye ayaa kasoo dhawaaq ka soo bixi doona haddii qorshaha aan wax iska bedelin, ilaan maamulka beesha Hawiye. Beesha Hawiye ayaan doonayaa inaan ku horu maro. Raalli ahaada, fayraska taaka taaka igu ah. Beesha Hawiye waxay sheegeen wasiiradooda iyo agaasimayaashooda dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in Digil aw Miriflaha jooga Soomaaliya ay yihiin wiciladii Itoobiyaanku ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo 2000. Dul ma jira miya? Fayris fayriska hey, fayriska hey, iska fahmaya. Waxay sheegeen in, ma arkayse, Digil iyo Miriflaha Soomaaliya joogaa aysan ahayn Soomaali, isla markaasna ay yihiin wiciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee dhulkan Mayland, markii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ay saldhig ka dhigatay magaalada Baydhabo 2006dii iyo 2007dii. Sidaasi ayay sheegeen beesha Hawiye. Waxaana wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Soomaaliya ee Hawiye ku matalaya saf iyagoo soo galay. Waa waray, waa waray, war waa la diiday he, laakiin war weerarkaa igu badan maanta, raalli ahaada. Warkaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa afkiisii kaga dhawaajiyey iyagoo garbihiisu ay taagan yihiin wasiirada iyo agaasimayaasha dowladda Soomaaliya ee beesha Hawiye ku matala magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha ayaa kelmaddaasi sheegay oo yidhi Digil aw Miriflaha jooga Soomaaliya waa wiciladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen, ma arkayse, macnihii Soomaaliya 2007dii markii Itoobiyaanku ay joogeen magaalada Baydhabo. Laakiin su-aasha isweydiinta waxaa weeye, Jawharba way joogeen Itoobiyaanka iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wicillo ma noqon miya? Waaya, maxay ka dhigan tahay marka in la yidhaahdo Digil aw Mirifle oo qowmiyad dhan ah, oo macnihii qowmiyadda mayga macnihii majority ah, in loogu yeero dastuurka uu ku qoran yahay may iyo maxaa labada qowmiyadood, in maanta la yidhaahdo Hawiye ay ku dhiiradaan waa wecello, iyagoo shalayna lahaa Farmaajo markuu joogo waa walaalaheenna, si ay jaranjar uga dhigtaan? Maxay ka walax tahay? Dulmi intaasi leega ma aragteen, walaalayaal? Sow xadgudub ma ahan? Haddii dad wasiiradooda iyo agaasimayaashooda idaacadda ay taagan yihiin, macnihii radadiiladaasi iyo gafka aflagaadada intaasi la-eg ay la taagan yihiin, Hawiye dagaal ma ku soo qaaday Digil aw Mirifle mise kuma soo qaadin? Ma go'doomiyey isagoo magaca Shabaab wata Karataay iyo wixii la mid ah deegaanada Mayland tuulo kasta? Ma go'doomiyey isagoo magaca dowladda Soomaaliya wata kuna adeeganaya, ma arkaysa, macnihii calanka buluugga ah? Idinka ayaa ka jawaabi doona. Laakiin beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Bal aan idin dhegaysiiyo 30 ilbiriqsi macnihii hadalkan cajiibka ah aan soo dhowayno.
Inay Etoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay Inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognaha annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo, waa ognaha annaga.
Waay, waa itusoo itaabsiiye. Hawiye waxay yidhaahdeen mas-uuliyiintooda, agaasimayaashooda, wasiiradooda ee Digil aw Mirifle waa wecelo Etoobiyaan uu dhaldhalay oo 2007-dii lagu dhaldhalay Soomaaliya. Hadduu gaf yahay, hadduusan ahayn, idinkaa ka jawaabi doona. Soomaali weynna markhaati weeye. Intaasi waxaa sii dheer marka, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur wiciladaasi ma ku jiraa? Ilan Digil iyo Miriflu ka mid yahay, wasiirna waa ka dhigateen. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wicilada aad nagu tilmaanteen Hawiyow isagana ma ku jiraa mise wuu ka baxsan yahay oo kaa rabtaan waa uu macaan yahay? Waa yahay. Aadan Madoobe oo madaxweynimada idiin ansixiyey oo dubbaha idinku dhuftayna wicil miyaa? Allaare marka Aadan Madoobe haddii Digil iyo Mirifle yahay, Digil iyo Miriflena wicilada Itoobiyaanka ay yihiin, sow kama dhigna marka wicil Etoobiyaan ah in macnihii shalay aad buunbuuniseen oo madaxweynenimada sanduuqiina isaga uu idiin feermeeyey? Adinkaa ka jawaabi doona taasna. Alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan. Macnihii cayda dad la ajaa'ifeeyaa macnihii dembi unbaa ka qaadeen, tabartiinnana meeshaasay noqotay maanta sidaan u jeedno. Laakiin in adinkoo dad waaweyna magaca dowladda dadkii idinku matalayay idaacadda aad timaadaan, qoom dhan aad tiraadaan waa wecello oo Itoobiyaanka uu dhaldhalay, sowlayaab maahan. Ayaan dhoweyd marka markii Hawiye ay soo istaageen idaacadda ay lahaayeen jinsiyada ama shahaadada Soomaalinimadan kala noqonaynaa, caqligan fooraray soo wadeen. Yacni waxayba leeyihiin nimankan Soomaali ma ahan, waa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay macnihii Soomaaliya, sidaasi awgeed jinsiyada waa lagala noqonayaa marka lagu lahaa meeshaasay ka socotay. Laakiin doqon magarato waa hadalka dowdardhaafka ah, haddaadan fahmaynin nasiib dar waa nasiib darro. Marka Digil Mirifle ma lagu soo duulay mise laguma soo duulin? Taasi waxaan isweydiinayna male, laakiin action ayaa looga baahan yahay ciddii lagu soo duulay. Walaalayaal, beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii dhex maray iyo Deni iyo Lafta Gareen gadaal baan u dhigan doonnaa muuqaalkan intaan ku jirno, laakiin qodobo kale ayaanu horumarin doonnaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee ku taalla warshadaha gulwadayaasha, oo nafsadaydii meel u dhow guri aan ka gatay hadda ka hor layga dardaray, waxaa weeye waxaa maantay tegey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wuxuu yidhi 3000 oo ciidamo ah deg dega ii diyaari, ciidamadaasi oo lagu daadinayo caasimadda stateka Mayland, Baraawe. Qodobkaas isaga ah si fiican baad u fahamtay sababta madaxweynaha Soomaaliya uu u doonayo Baraawe in 3000 oo ciidamo laga dejiyo waa maxay? Dood baa taagan ee Baraawe hadda yaa gacanta ku haaya oo ciidamada Hawiye ma ka degeen shalay oo idaacadaha la wareejinayay? Maya, ilaa iyo hadda hal askari oo ka socda ciidamada Hawiye ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama aysan degin Baraawe, laakiin iyaga ayaa isugu hambaliyeynayey, brobagando samaynayey, ma arkayse macnihii niyaddana isu dhisaayey si ay u niyad jebiyaan dadka Digil aw Mirifle ay qalbadda uga jebiyaan bay ugu tala galeen. Haddii diyaaradihii ka soo dhoofayay Baydhabo Shaatiguduud International Airport oo 5000 oo askari rabay inay soo daabulaan Baraawe iyo lambar 50 ay ku soo daadiyaan la hakiyey, oo weliba hakinta aan awood ahaynoo magaca dowladnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ay ka dhaxaysaa, Xasan uu isticmaalay isagoo qabiilaysan shaatiga dowladda wataa, cagsigana ay damceen inay.